بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Geeka oo maalin Arbaace, 18-ka bilo 12aad, 2024, mayba ka ballansnaynay intii la qobada oo la bilaawa dowradii laka hormariyay shakhsiyadda macalimiinta iyo mucalimaadka Qur'aanka ee magaalada Baydhabo. Dowradaasaytii waa sanadkii lamaad oo la qobadaay geeka, waa mayna ha qaban qaabiday mu'asasada Daaha Alkhayriya ee magaalada Baydhabo, hogaamiyow alwaalid Ustaad Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam. Dowladda mayba ka furfurdaane aayaad min dikri illaahi alxakiim oo us oonin furfuri doona Alqaari Maxamed Cabdixakiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
1446.
Ilaahay ma inka mahadiyaane in yanin bilaawati dowradii una aan ballansanayni oo laka hormariyaayo macallimiinta iyo maclimaadka Qur'aanka Kariimka ee ka nool Koonfur Galbeed, mise gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo Baaloje. Ilaahayga nin suurta geliya ang mahadnagaana. Ma ang mahadnagaane culimmadii hana ajiibti in walaalo yo mayle raayi tatwiir an suubiyan mise tababar siyan dadka inka sharaf badanaay in yo geeka la kuluman, saas daraadiyeena tadaariib siyan walayo kasaayan lay laka hormariyay culimmadaas oo aan horeeye Ustaad Cabdullaahi Axmed iyo Ustaad Xasan Sheekh Mukhtaar Nasrullaahi oo mayla raayi oo dhanba safarninka kooyan, khayr Alla sii, oo weliba mayla raayi Ustaad Cabdullaahi oo kale Nairobi ha ku safari, dowladun hejele han safari, oo weliba shalay markii diyaaro la waayey, diyaaradoogi busy nagadeen, dhulka Muqdisho iyo Xamar dhatiyo isinba ogdiin rafka imtixaanka laha maraw, Ilaahay dartiis han sabareen oo kooyan yoon ang mahadnagaana. May kale ang mahadnagaane macallimiintii iyo maclimaadkii has qoreenno iyo tababarkii qaadadaan diyaar ang nagadeen yoon ang mahadnagaana. May ang mahadnagaane tiimka noola shaqeeyahay, dhalinyarada firfircoon oo barnaamijkun ha diyaari dhini kasta, haan oo mayla raayi kaamirada, haan farsamada iyo haani khidmada ninka jara, dhammaantiyo ang mahadnagaana. Maylana jazaakum Allahu khayran. Walaalo, maylana dowladun hadaf kale may kulle sanadkii lamaad oo mayla raayi dowladun la qobadu, waana wa isku kaaladay Mu'asasad Taha Alkhayriya iyo mayla raayi Raabita Tatwiir Xalaqaat Alqur'aaniya fi Somaal oo Ustaad Xasan Nasrullaahi madaxan ayi yaa iskaaladeen. Hay'ad kale mawada, dowlad mawada, lankale mawada. Macallimiinta si ana dareemaw sanadkun weliba qiiba ku qaadadeen, qiimay ku qaadadeena ishtiraakiyaad wala raw iyo naftiyo wal ku jeysideen basadeen. Sanadkii hore sanadkun ku bedelanta may weeli lanka markii dhidid i dhacaan wal ku galaya qiimo wal dhadaayan. Khuruuj tabliiq aragdan, tabliiq markii khuruujka lambahaw lamba jeeb iyo beesa ku dhiibide. Mayli lee lanki liku dhiibi i lanki isku dhiibi iska saameyn ma leeraayan. Lanki walaaja isku dhiibi i lanki liku dhiibi, kan walaaja isku dhiibi ya saameyntiis culusta. Marka maylana insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Ana sharaxaad kala dheer magalaw, culummada nin roogda hata ku damba geeka ta'akhurkana galay wayba waa bilaaw wal ee dhib badanyiin. Dowrada wali geeka ku dambooye sida beri dareerasa maynayn bilaawada doonta haddii Ilaahay era 2 sac hiraabnama. Hoshan maclankoyta, hotumang maalankoyta way bilaawe. Ka tala gal hatab way oo maryan ertoy 2 sac bilaawadaas, 4 saca ka egta, 4 sac istiraaxi la qaadade wal yar bareeg e, 4 sac iyo bar ya hatana bilaawadaas way ka egta 6 sac. 6 sac hobladeeda salaadi qada in bahaana systemka hataba meel ka qoray way laha nagaday 7 sac iyo 40 bilaawadaas. 7 sac iyo 40 ilaa 9 sac iyo bara dareeras. 9 sac iyo bar salaada lambahe, 10 sac laha nagade. 10 sac ilaa 11 sac iyo bar. Tan maqrabka haddii la fokoto walka darsaman si tabartaan ee isin la san khiyaar geliye. Haye way waday ay nin waday hoba tan siin kamaya toora lan waday. Marka insha Allahu tacaala arbaa'i khamiis ijmaa ya dareeras, jimaa gelinka damba khatinka ya ka weelan xaflad iyo shahaadooyinkii iyo barnaamijkiisi ka khatimi fan ya ka weelan. Marka dowladuna Ilaahay hejey in uuna shal faa'iidaysan yalanka talagali. Marka ayaamo inta roogda waqtigaa Ilaahay dartiisa aan waqafti in faa'iidaysato ka talagali, khuruuj fii sabiilillahi aad niyeysay oo maalin madrasadaha ku tabti, idaha ku tabti, inta koyti fursadda ku faa'iidaysay. Baaraka Allahu fiikum. Markii meelala kumooda maada qaala arifan ngertoy musumayla sheegay ay koo naganay buugga ay qalanka qabta wali faa'iidaad aragda qoray kitaabo way siin qiibi fadi sheekh culimada ma erayna kitaabka lanka haddii la sii mashquuliye horta faa'iidada qordo leer lanka wali kale oo dardaar iyo kitaab iyo wali kasaabsan gidaalan jaraan culimada ku sugaan. Marka fursadda ku faa'iidaysanoy lankasta oo mayla raay barnaamijkun khayr Alla siiyaan oo la qeyb qaadada mahadnagaana. Sanadkii hore ku bedelanta ilaa talan haan sheeng la eri majara shirkadun oo biyo Alnuur khayr Alla siiyaya biyo ni taageerti biyona isinba aragaytan hataba waraabahaytan lan kale oo hata lan bandhiki majara iyo walay lasiin ku qaadiyo wala kalena insha Allahu tacaala wal ku badan galaayan, laakiin Ilaahay aan kaaladaana dareera doonta. Ustaad Sheekh Salmaan usiina mayla raay mahadsan yahan oo la qeyb galay aragaytan dadka kheerka jeelo mayla raay kheerka ah oo ay ku mid ayi. Marka maylana wal badan iyo doo badan majara nin bilaawati fursadda ku faa'iidaysanoy. Jazaakum Allahu khayran. Reer Muqdisho oo kaleeta arbaadaha dareerta talaadii, arbaa'i, khamiisi, jimaayo afar beri lanka weel may weel iyo sanadkunga sedin ee kaale iyo wayba waa markun dareera bilaawen unatalay bilaawena. Marka jazaakum Allahu khayr wali ana suubi min Allah yahaadeen wala an halaay nafti shaydaan. Jazaakum Allahu khayran, eedaan mahadsantiin. Marka ha dhawaada, ha dhawaada, nidaamkii systemka isla ilaalinoy, waqtiga ku faa'iidaysanoy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle, allihii goobtan oo diinta Ilaahay ini laka kor weela lanku talagalay hanay kulmiy. Taas ku bacd ma ing mahadnagaane Muasasatu Daha Alkhayriya oo ra'iiska iyo ustaadkeena Ustaad Cabdifataax, jazaahum Allahu khayran. Dowradan waa sanadkii lamaad kolley hadda la qabadaw.
Rajayaan waan insha Allahu tacaala walbadan ani shal faa'iidaysan doon. Kelimadii meha ka koobay insha Allah, maadaama hordhac le eta insha Allah. Sheekha Sheekh Cabdalla Axmed Aadam mayanin ku safaray Nairobi. Sheekheena ijaazaad fara badanna ku haysana, oo runtii raabidadana mushrif caam ah ka iya, howlugna naftay ini dhiida walbadan ansacyay. Suuna maylana mar lamaad ha dhawaaw, ka raabida ahaan iyo ka mu'asas ahaanba ha dhawaayaan insha Allah. Sida laydin sheegayna raabidada sanadkan 4 maalmood oo kale macallimiinta madaarista Qur'aanka Isniinta hadda dareertay ayoona bilowdaan Muqdisho. Ya rajeeyaan insha Allahu tacaala inay bilowdaan isdiiwaangeliskii iyo wali sambaryaalku dhan hamaraasan iyoona hadda ka jaraan. Marka insha Allahu tacaala meel walba in la iska hirnaado, la isku warqabo iyada muhiim ata. Mar lamaad markuu sheekha ha dhawaayaan, howle inta ka socotoona ka faraxsana. Macallimiintana kolley dhammaan is wada gordaan sanadkii horeba isla roogna intiyo badan iyo maclimaadkaba. May rajeeyaan insha Allahu tacaala walbadan inay shal faa'iidaysana. Alcilmu bayna talaamiid, cilmo badan oo haddana siin sheegna male, laakiin hoob la naqaasho walbadan la isla gadgadiyo, aaraa fara badan iyo afkaaraad badan iyo tadwiir badan oo macallimka shakhsiyadiis ka hormaraasanyaha baaso rajeeyaan. May waleerko kala walaa ku cudur daaradaan insha Allahu tacaala. Sheekhana luuqadiisa kolley hadee waa tii Soomaaliga ley, wali oo la yar fahmi waayona ini walaa meelaha halka nago ilaa roona waa muhiim. Wali kale la isla fahmi waayona noo baroogna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Weliba sheekh may sii dheeriyaa Ustaad Cumar oo sanadkii hore niila roogahan haddaa luuqadiis mee walaa yar tii waqooyiga waa oo Hargeysalan ka hadalahay. Marka haddii oo walaa yar meelaha qaar safayla lan fahmi waayo insha Allahu tacaala may codsadaan ini lahakanaga codsataan. Soomaaliga si guud ahaan kolley dadka is wada fahmayaan maadaama Soomaali lisleeya, laakiin lahajaadka qaar iyo meelaha qaar laku yaabo walyar ini wala isbebedelaan. Ma iska dayaan marka waxaan asna in la tawdiixiya. Baaraka Allahu fiikum sheekhan, ini ku wada faa'iidaysana juhdigan iyo dadaalkan hadda yacni mu'asasada qabatayna ini runtii sideeda maalmood dhata la dhuuqsada. May kale naftay nafta walaalaha baa ka buraarujiyey daqiiqadaha iyo saacadaha inta una roognona ikhlaasu niya ini qalbiga laka gobada iyo oo la ogsiisanya yacni lan walba walaa usan bahi walaa usan dhagaaga inuu is naftiis hormariyo, laakiin markasaad hadhagaagaas tajdiidu niya walaa raajal inay niyadii cusboonaysido xiraabta ma in socod ma in ka lahayd adoo su'aala sanas weydan han isku batay se macnaha niyadaada iyo kheerkii iyo wanaaggii iyo adoo faa'is ah oo liibani adoo intan ku tabta, laakiin dadka socdaana isku socoylay hobaha ka bati may laku yaaba inay walbadan ina laaban. Marka taasna naftay nafta walaalahaba ka buraarujiye insha Allahu tacaala. Marka dee howliyaha toosan sii gala doona. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.